Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa maanta idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah: Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa qayb ka ah gudoomiyaha dooran ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kulan xarunta Villa Hargeysa kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Haddaba waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah xubnaha aqalka sare ee dalka ayaa maanta dhageystay ajendayaasha musharaxiinta u taagan xilka guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba musharaxiintaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale qeyb ka noqonaya xuska maalinta warfaafinta Soomaaliyeed ayaa maanta si weyn waxaa loogu xusay magaalada tan Muqdisho. Haddaba waxaa ka qeyb galay xubnaha sarsare oo ka tirsan ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ iyo sidoo kale ururo u dooda mas-uuliyiintooda oo qeyb ka ahaa. Haddaba hadaladii halkaasi ay ka jeediyeen ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka ah madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba markuu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxa uu la hadlay warbaahinta. Hadaladii uu u jeediyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi waxyaabihii nagu soo kordha aad barnaamijka ku daawan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon. Waa hagaag. Qodobka ugu horeeya haddii aan ku bilaabno, gudoomiyaha dooran ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta kulan waxay ku qaateen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale ku jiray kulanka gudoomiyaha dooran ee baarlamaanka Soomaaliya uu la qaatay musharaxiinta qaar ee u taagan xilka madaxweynaha wadanka Soomaaliya. Kulanka oo saxaafadda dibijoog ay ka ahayd ayaa markuu soo ilaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha dooran ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Jawaabo waxa weeyaan dadka musharaxiinta madaxweynaha ayaa qaar ka mid ahna soo weydiistay inay nala kulmaan, ayagoo rabay inay su-aalaad iyo arrimo ay danaynayaan na weydiiyaan iyo arrimaha sida maamulka loo sameyn doono, taasoo aan dhowr ayaga ka mid ah maanta aan qaabilay, qaar kale ka hor aan qaabilay. Midkii soo weydiisana waa diyaar baan u nahay baarlamaan ahaan inaan qaabilno. Ballan waxaan ka qaadnay musharaxiinta in si xaqsoor ah oo siman aan ula mucaamilayno haddii Alla ku roon yahay, kuna dadaalayno in intiiba markaa suurtagal ah sida ugu magaciisi fiican oo daahfurnaan iyo sinaan aan ugu maamuli doono arrimaha doorashooyinka madaxweynaha. Arrimaha ugu badan ay weydiinayeen waxa weeyaan waqtiga iyo goorta la qabanayo ayay na weydiinayeen, iyo annagoo siinaynay dokumentiyaal ay u baahnaayeen in ay aaraa ka qaataan arrimaha baarlamaanka iyo aragtidiisa meesha ay marayso. Arrinta waqtiga ayna weydiiyeen waxa weeyaan waqti waxaa jira dadka oo wareeriyey oo website-yada lagu soo qorqoray jiraan, waxaas kulligiis waa wax kama jiraan. Haddii Alla ku roon yahay markii ay doorashada aqalka sare guddoonkiisa u dhammaado si degdeg ah waxaa loo qaban doonaa fadhi oo wadajir ah oo labada aqal ay fadhiisanayaan oo ay ku doortaan ama ku dhisaan guddigii doorashooyinka maamuli lahaa oo maareyn lahaa sida xeer hoosaadka u qabo oo isku dhaf ah, guddi yani xubno ka socda golaha shacabka iyo xubno ka socdo aqalka sare oo isku dhafan ayaa la dhisi doonaa oo loo xil saarayo maamulidda iyo fulinta doorashooyinka madaxweynaha oo jamhuuriyadda. Guddiga markuu fadhiisto waxaa laga doonaya waa saddex waxyaabood. Howlaha uu fulinayo logistikada ka sokow, arrimaha ugu muhiimsan oo asaga go-aan uu ka gaari doono waxaa weeyaan saddex muddo inuu qabto. Hal muddo tan waxaa waaye muddada oo uu qabanayo araajida ama codsiyada si dastuurka waafaqsan qof alla qofkii soo buuxiyay inay ka qabtaan oo ay u gudbiyaan fadhiga guud. Waa mid mudday u qaban doonaan, muddadaas ilaa muddadaas waxaanu qabanaynaa codsiyaasha dadka musharaxiinta. Muddadaas ilaa muddadaasi waxaa musharaxiinta ay jeedinayaan hadal jeedintooda baarlamaanka hortiisa ay tagayaan. Maalin hiblaayana waxaa la qabanayaa doorashada madaxweynaha, ayagaa gaaraya.
Cid kaloo gaari karta male, baarlamaanka ayay wakiil ka yihiin. Markay arrintaas soo gaaraan waxay keenayaan fadhiga guud ee labada aqal la fadhiyaan, waa la ansixinaa, markaas ay ku howlgalayaan waqtiyada. Marka shacbiga yaan la wareerinin, dadka waxay ku qorqoraya website-yadana yaysan idin wareerinin. Waxa weeyaan wax muddo ah la sheegay ilaa hadda ma jirto, waxaana awooddaasi iskale in baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa aqal baa awooddaa leh maalmahaas goynaya, waxaana wakiil uga ah guddiga doorashooyinka ee la dhisi doona. Welina lama dhisin, waxaanu sugaynay in marta ay dhammaato doorashada guddoonka aqalka sare ayaan sugaynay. Mar alla markay dhammaato sida u dhaqsaha badan ayaa la samaynayaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa inaan siino hubsanno musharax kastoo noo yimaada in gacanta laga geliyo xeer hoosaadka uu baarlamaanka ku dhaqmaayo iyo habka loo dooranayo madaxweynaha iyo shuruudaha laga doonayo araajidooda ama codsigooda ay kusoo xiraan, shuruudaha oo la rabo inay buuxiyaan si looga ogolaado inay noqdaan musharaxnimo. Intiina intii noo timid gacantaan ka gelinay, kuwa kale noo yimaadana sidaasoo loo siin doonaa. Markii guddiga la sameeyana oo la dhiso, guddigaasay la xiriiri doonaan. Laakiin waxaa naga go'an in musharax walba si siman loola dhaqmo, midna aan gaar loogu eexanaynin, midna aan waxyaabo dheeraad ah la siinin haddii aan la yidhaahdo.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardoon, wuxuuna si toosa idinkaga imaanayaa stuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Xubnaha aqalka sare u matalaya dalka ayaa maanta dhageystay ajandayaasha musharaxiinta u taagan xilka guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah musharaxiintaasi oo soo bandhigay haddii ay ku guuleystaan guddoonka aqalka sare ee dalka waxyaabaha ay qabanayaan.
Aqalka sare wuxuu ilaalin doonaa dastuurka qaranka, wuxuu ilaalin doonaa sharafta qaranka, wuxuu ilaalin doonaa dhulka qaranka, wuxuu ilaalin doonaa badda qaranka, wuxuu ilaalin doonaa badda qaranka. Intaa markaanu ilaalinno, isku duubnaanno, Ilaahay hortii hor istaagno, qaranku kuwii badbaadiyey yaynu noqonaynaa. Xilligan xilliga ku xigana aqalka sare wuxuu noqon doonaa mid uu majeerto, uu jeclaysto xubin kasta oo Soomaaliya inuu ka mid noqdo. Markaynu sifahaas yeelanno, haddaad i doorataanna Ilaahay idankii sifahaas buu yeelan doonaa. Waxaa intaa ii weeliya, haddii Ilaahay idmo, anigu maalintii dowladdii Maxamed Siyaad xukumay ay dhacday baan siyaasi noqday.
Salaan kadib, waxaan si kooban uga hadli doonaa taariikhdaydii nololeed iyo muddaydii waxbarashada. Magacaygu waa Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaama. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho 1989-kii. Dagaaladii sokeeye intay jireenna dalka dhinacna ogama bixin oo waxaan ku sugnaa dalkayga hooyo. Dugsi qur-aankaygii iyo dugsigaygii hoose, dhexe iyo sareba waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho.
Aqalku wuxuu u baahan yahay hoggaan ka dhiga aqalka halbeegga sharci dejinta iyo dowlad wanaagga oo ay ka soo minguursadaan hay'adaha kale ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Aqalku wuxuu u baahan yahay hoggaan halabuur leh oo hirgeliya sida qurxoon ee aqalku ugu sawiran yahay maanta maskaxdiinna. Waa hubaal in mid kasta oo idinkan ka mid ah uu jeclaan lahaa in aqalku noqdo midka ugu waxtarka badan hay'adaha dalka, gaar ahaan hay'adaha dowladda federaalka. Mudanayaal iyo marweyn, aqalku wuxuu u baahan yahay maanta hoggaan la samayn kara golaha shacabka wada shaqayn iyo iskaashi ku dhisan danta guud, danta dalka iyo dadka. Mudanayaal, aqalka sare wuxuu maanta u baahan yahay hoggaan sababa in mustaqbalka dhow iyo midka fog uu noqdo aqalka sare mid ay u soo hanqal taagaan haldoorka ummadda Soomaaliyeed oo ay mar kasta ay jeclaystaan inay ka noqdaan xubin. Mudanayaal, tan iyo markii la ii doortay mudanihii ugu horreeyey aqalka sare ee Soomaaliyeed, waxaan fursad fiican u helay in aan la hadlo Dad fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo runtii ii sheegay rajo fiican in ay ka qabaan aqalka sare.
Dastuurka siiyey muwaadinka in qofka la doorto ama wax doorto iyo xaqiijinta kootada haweenka. Waxaan go'aansaday inaan isku sharaxo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Wada shaqaynta. Haddaa ii doorataan xilkaas, waxaan ballan qaadayaa sidii aan ku dhaaranay inaan xilkaas u guto si daacad ah oo danta dalka, diinta iyo dadku ku jirto. Si isbeddel loo sameeyo, waxaa baarlamaanku ku soo kordhinayaa aqoon iyo maskax cusub, anoo keenayo xiriir cusub oo dibadda ah si oo loo dhiso awoodda baarlamaanka. Haddii guddoomiyahan guddoomiye ku-xigeen rag ah la doorto, waa inaa guddoomiye ku-xigeen haween la doortaa si aqoonta iyo khibradda loo wadaago. Waxaan doorayaa wada shaqaynta shir guddoonka. Waxaan la shaqaynayaa xubnaha baarlamaanka mid mid iyo koox koox.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta warfaafinta Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Waxaana xuskani soo qabanqaabiyey ururada kale ah Soma iyo NUSOJ, iyadoona ay kasoo qeybgaleen ururo u dooda xuquuqda saxaafadda Soomaaliyeed iyo wariyaasha qaar ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxaan goobta aan kula kulmay Ismaaciil Sheekh Khaliifa oo ah xogayaha guud ee ururka Soma, wuxuuna faahfaahin iga siiyey ujeedka maanta la isugu yimaaday iyo munaasabadda qaabkay u dhacday.
Waa 21-ka Janaayo, waana 44 guuradii ka soo wareegatay xuska munaasabadda maalinta warfaafinta Soomaaliyeed, oo ah maalintii ugu horreysay oo wargeys ku qoran afka Soomaaliga uu soo baxay sanadku markuu ahaa 1973-kii bishii Janaayo 21-keedii. Marka ururada Soma oo anigaan xogii guud u ahay iyo ururka NUSOJ ayaa si wada jira usoo qabanqaabiyey xuska munaasabaddan, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, bahda saxaafadda, ururada bulshada rayidka ah. Waxaanan ugu talagalnay in lagu weyneeyo maalintan 21-ka Janaayo oo ah maalinta saxaafadda Soomaaliyeed ama maalinta warfaafinta Soomaaliyeed, oo ah maalin qiimo gaara u leh marba hadday tahay maalintii ugu horreysay ee uu soo baxay wargeys ku hadla ama ku qoran afka Soomaaliga, waana 44 guuradii. Sanad kastaa la xusaa munaasabadaas warfaafinta. Marka labada urur ee Soma, Somali Media Association, iyo ururka NUSOJ ee ururka suxufiyiinta qaranka ayaa iska kaashaday, waxayna ahayd munaasabad aan ku weyneynayno maalinta 21-ka Janaayo ee ah maalinta warfaafinta Soomaaliyeed.
Lagu soo bandhigay dhibaatooyinka iyo caqabadaha kala duwan xilligan ku sugan yihiin wariyaasha.
Waxyaabo badanaa lagu soo bandhigay oo ay ka mid yihiin tacadiyadii ama dhibaatooyinkii saxaafadda ay la kulantay sanadkii hadda inaga dhammaaday. Dhanka kale, waxyaabaha horumarka la taaban karo ee bahda saxaafadda ay ka sameeyeen dadaalada xagga horumarinta, xagga nabadda, xagga warsiinta iyo in ay shaqada warbaahinta ay si fiican oo hufan ay u gutaan. Marka waxay ahayd un munaasabad aad u ballaaran oo u badan inta badan culayska ahmiyadda uu leeyahay afka Soomaaliga iyo in warfaafintu ay isticmaasho af Soomaali aad u wanaagsan oo ku habboon in loo adeegsado warbaahinta, haddii ay tahay qaybta idaacadaha iyo telefishinada iyo qaybta qoraalka intaba. Marka arrimo badanaa looga hadlay oo dhibaatooyinka iyo culeysyada haysta warbaahintana qayb ayay ka ahayd munaasabadda maanta.
Sidoo kale halkaasi waxaan kula kulmay guddoomiyaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maahir Jaamac Aadan, wuxuuna sheegay in farxad weyn ay u tahay saxaafadda Soomaaliyeed maadaama maanta la xusayo maalinta warbaahinta Soomaaliya, isagoona ka sheekeeyey caqabadihii kala duwanaa oo ay soo mareen warbaahinta.
Maanta waa maalinta saxaafadda Soomaaliyeed, 21-ka Janawari. Maanta waa munaasabad u qaali ah wariyaasha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waa maalin u leh ahmiyad ballaaran oo ay isugu imaanayaan ka hadalka danahooda iyo horumarinta, ka shaqaynta horumarinta xirfadahooda. Maanta oo kale waxa ay ka dhigan tahay kulan sanadeed oo kale, oo muhiimadduna ay tahay in wariyaashu intay isu yimaadaan wixii horumar ahaa ee la sameeyey, wixii dhibaatooyin ahaa ee jiray, wixii caqabadaha ahaa in laga gudbo u baahan ay intuba gorfaynayeen.
Waxaana isku yimid wariyaal Soomaaliyeed, waxaana munaasabadda qabanqaabiyey ururka NUSOJ iyo ururka Soma oo iskaashanaya. Waxaana ka soo qaybgalay runtii wariyaal miisaan leh oo qaarkood 40 sano ku jiray xirfadda saxaafadda. Halkudhigna waxaa looga dhigay maanta "U hili afkaaga hooyo", oo macnaheedu yahay in wariyaashu lagu dhiirageliyo inay xoogga saaraan isticmaalka fiican ama dee habboon ee af Soomaaliga, si dadkuna ay u helaan faham wanaagsan, gudbinta saxaafadduna ay horumar u samayso.
Waxyaabihii horumarka iyo kuwa dib u dhaca ee warbaahinta ay la kulantay oo goobta lagu soo bandhigay maxaa nooga sheegi kartaa?
Runtii dee marka saxaafadda Soomaaliyeed badi ay madal noocan oo kale isugu timaado, waxyaabaha ugu badan hadalka qaato waxaa ka mid ah in saxaafaddu ay dhibaataysan tahay. Waxaan xasuusanay runtii saaxiibo naga mid ahaa oo aan sanadkan nala fadhin. Runtii waxaan kaloo aan aad u tabaynay in heerka la rabay xorriyatul qowlka iyo heerka xuquuqda saxaafadda maanta inay Soomaaliya taagnaato weli ma gaarin. 2017-ka ayaan maraynaa muddada ama sanadka, welina waxaa dalka ka dhaca wariye loo xirayo warbixin uu diyaariyey, xog uu baahiyey. Waxaadna dareemaysaa fahamka heer dowlad qaran ilaa heer maamul weli xorriyadda saxaafadda inaanay ka dhaadhicin. Waxaan aad marka uga hadalnay in la ixtiraamo xorriyadda hadalka. Waxyaabaha horumarka ah ee la sameeyey waxaa ka mid ah saxaafadda Soomaaliyeed waxay samaysay, way ballaaranaysaa mar walba, nambar ahaan way kordhaysaa, qalab ahaan iyo gudbin ahaanna waxay samaynaysaa horumarro la taabanayo.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaaye. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warbaahinta ayuu waxa uu kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeedka maanta Muqdisho u yimid, maadaama asaga uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha wadanka Soomaaliya. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Ogtihiin oo nidaamka federaalka ah weeye, dowladihii dhismay intii shirkii Garoowe oo ka dhacay 2012-kii, waxaa weeye Somaliland oo iyadu weli ina ka maqan, laakiin aanu raadkeeda ku joogno, dadka socdaan ay wakiilo kaga yihiin halkan, iyo Puntland oo iyadu markeeda hore ku dhisantay inaan Soomaaliya ayan ka go'i karin, aniguna aan ka mid ahaa asaasayaasheedii federaalka ahaa. Ilaahay mahadiisna aan markii u dambeeyey dastuurkeedii iyo dhammaystirkeedii aniga igu soo beegmo aan dhammaystiray, aan naana isku yeeshay ah ninkii federaalka dabada ka riixayay. Haddana waxaan la socdaa inaan madax ka noqdo Soomaaliya si aan u dhammaystiro. Waa la dhammaystiray magacaabidii iyo maamuladii taagidoodii, laakiin waad ogtihiinoo guri haddii la dhisaayo waxa ugu dhib badnay waa laborofiinaha. Waa taagan yahay haykalkii, laakiin maamulada laborofiini baa ka maqan, in badan oo ka mid ah waa ka maqan yahay. Weli waxaa dhiman dastuurkii federaalka ah oo ku meel gaarka ah dib u noqoshadiisii, sidii loo kala xadido qaynuunku uu kala xadido qaynuunkaas dastuuriga ah oo la dastagay, awoodaha iyo waxqaybsiga khayraadka iyo dakhliga dalka siduu kala noqon lahaa, si adeega iyo loo gaarsiiyo bulshada ku nool daafaha dalka, dowladda dhexena culays uga yaraado, sida adduunyadoo dhan maanta ay u socoto inay waxaan loo yaqaan systemka decentralization oo xukunka in la baahiyo, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada loo kala baahiyo, maamul goboleed walbana degmada u baahiyo si ummadda adeega u gaaro. Soomaaliya maanta waxay joogtaa marxalad adag bay joogtaa oo ah doorashada hadda soo socota cidda hoggaankeeda qaban doonta. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa cid khayr noqota inuu qabto, ummaddana mideeya, maamulada kalena ay markaas isdhammaystiraan oo dhismaan. Waxaad ma ogtihiin in halkudhegeyadeedu ay magaalada caasimadda ah oo Muqdisho saaran yihiin, oo ugu horeeyo waad aragteen nabad, cadaalad, horumar iyo sinaan. Dee nabad wax ka horeeyaa ma jiraan. Haddaan nabad la helin waxa ka dambeeya o dhan la heli maayo.
Dadka horumar buu iska jecel yahay, laakiin preconditions baa jira, wax ka horeeyaa jira. Nabad baa loo baahan yahay, nabad degaan, nabad qaran baa loo baahan yahay, ayaa loo baahan yahay. Nabadda waxaa aad ay ugu wanaagsan tahay horumarka iyo dadka qofka inuu jirkiisa iyo maskaxdiisa labaduba ay deganaansho helaan. Waxaa ugu nugul waxaa weeye mujtamaca qaybtiisa nugul oo dumarka iyo haweenka iyo qaybta dhaqaalaha dalka hogaamisa oo ganacsatada business community-ga loo yaqaan baa ugu nugul nabadda. Cadaaladdu waxa weeye waa waxaynu ku dhisannahay. Cadaaladdu waa laba qaybood. Qayba waa qaybta shuruucda dalka lagu xukumayo, judiciaryga loo yaqaano, waa qaybtaas. Annagu haddaan madaxnimada ku guulaysto, anigu waxaan hirgelinayaa shareecadda islaamka inay ku dhaqmaan dadka Soomaaliyeed. Siyaalaha loogu dhaqmayo adduunka siyaalo badan baa jira. Dastuurka iyo shuruucda kale waa nidaamkii madaniga ahaa oo dowladnimada lagu hogaaminayay, isagana waa lagu dhaqmayaa. Wixii aan waafaqsanayn shareecadda islaamkana waa la tuurayaa. Waxaa kaloo lagu dhaqmayaa dhaqanka suuban oo Soomaalida oo sulx ah oo ku salaysnaan doona, haddii Ilaahay xukunka annaga gacantaya geliyo, in uu noqon doono dib u heshiisiin caama oo aan Soomaaliya ka dhigno oo aan gaarsiino ilaa deegaamada dadku uu isku hayo, meelaha kulul. Waad ogtihiin oo dhibaatadu ka jirto maanta. Waad ogtihiin magaalada Gaalkacyo dhibaatada ka jirta, laba maamul, maamulka Galmudug dhexdiisa waad ogtihiin oo Dhuusamareeb iyo Cadaado maanta maba socdaan oo caasimadii ah Galmudug. Beledweyne meelaha kulul bay ka mid tahay, Marka meelaha kulul bay ka mid tahay. Adigu meeshii kale oo shido ka jirdhaba in dadka degaanka la gaarsiiyo suluxooda iyo shareecadda islaamka waxay ku heshiin lahaayeen la sameeyo, mid caamo guudna la sameeyo, maamulada iyo dowladda dhexena ay si nabadgelyaha shirka ay u qaybsadaan markii dastuurka dib loogu noqdo wixii dalka ka dhexeeya. Waxaa ku xiga nabad iyo cadaalad, waxaa ku xiga horumar. Horumar haddii labadaas ku xiran yahay, haddaan labadaa la helin, nabad iyo cadaalad, cadaalad loo sinaado khayraadka iyo waxqaybsiga dalka iyo cadaalad shuruucda dalka sharciga loo soo sarreynta sharciga uu noqdo, horumarku markaasuu imaanayaa. Sinaantuna waxa weeye in sharciga uu ka sarreeyo qof kasta, ama madaxweyne ha ahaado, ama prime minister ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, ama qof ha ahaado si jiriya, sharciga waa inay u siman yihiin oo sharciga hortiisa aan qof qof kaga sarrayn. Sidaas baa lagu gaari karaa horumar, dalna dib loogu dhisi karaa. Sidaasaan rajaynaynaa insha Allah inaan haddii nala doorto, aniga lay doorto, ay noqoto. Marxaladda maanta waxa ugu weyn oo maanta ina hor yaallaa waxa weeye abaar baahday oo aan hore inoo soo marin. Kolley anigu intaan xusuusnahay cimrigayga aanan garanayn deegaamada qayladu ka yeerayso oo dhan meel ay saasoo kale ka dhacday 1974-tii baa abaar weyne waxay ka dhacday gobollada waqooyi, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Gobollada dhexena waa soo gaadhay. Tan maanta waa ka bedelan tahay, meel ayan gaarsiisanayn ma jirto, min Gedo ilaa bari salkiid ilaa Somaliland, Hargeysa iyo galbeedkeeda xataa waa gaarsiisan tahay. Deegaamada kale oo Soomaaliya ay degan tahay oo dalalka kale oo aan dariska nahayna way ku jirtaay, oo dhinacaas loo yaqaano waqooyi galbeed oo Kenyana iyagana aad baa looga cabaadayaa. Marka annagu doorashaan ku jiraa, lacago badan baa la khasirayaa. Ganacsatadu iyadoo laftigeedu dadaalkeeda qaybteeda way kaga jirtaa. Kolley Garow aan ugu badnaayo way dadaalayeen, culmaaudiinkuna calanka bay qaadeen. Waxaan rajaynayaa inaan laisla sugin qabashada xukuumadaha maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe hogaamkeeda wixii shaqaynaya hadda, hay'adihii dowliga ah inay howlgeliyaan. Khasab maaha qofka madaxda ahi hadda weli haddii hawl lagu jiro inuu qabto. Hay'adihii dowliga ahaa, wasaaradihii laga rabay hawshaas inay qabtaan, wasaaradda caafimaadka, xoolaha, midda dadka, biyaha, heedaha ku shuqul leh, codkii dowladda oo mid dhexe iyo mid muxuu ahaa maamul goboleedba oo beesha caalamka wixii waxay la wadaagaa inay maanta inoo soo gurmadaan. Hantiilayaashu inay marada tuuraan oo meel walba ay tagaan, culammada la shaqeeyaan, oo dowladda waxaa laga sugi karaa waaba iska yaryihiin, dhaqaalayaashooda waaba yaryihiin, ay gacanta gey maanta waxba laysla harin. Haddii kale maxaa doorasho loo gelayaa? Yaa la xukumayaa? Waxaa maanta haysta dadka haddayna wax ka qaban. Waad ogtihiin xoogaa yaroo rooba ka daayay bariga Puntland, degmo iyo laba degmo dacalkood wax ka daayay baa Soomaaliya o dhan isugu tagtay. Dadku focusku wuxuu saaray halkaa. Waxaa jira kuwii guuri waayey iyagu oo baabuur karaysan waayey oo meeshii looga tegay oo maatooyinkooda ay tuulooyinka tuusan yihiin meel kasta. Kuwaas baa iyaguna u baahan daryeel dheeraada iyo kuwaas laga warhayo. Maanta inaan gurmano weeye. Dhowr jeer baan ka hadlay 1974-tii dowladdii Soomaaliyeed oo xoogga badnayd oo ciidanka badan haysatay Dowladdii xooga badnayd oo iyaduna Ruushka ahayd oo markaas Soviet Unionku marka ay jirtay, waad ogtihiin dayaaradaha laga soo guraayay, xeryihii waagaa la sameeyey, degaamadii la dejiyey oo xeebta ahaa, saddexda ahaa, Ayl iyo Cadale iyo Baraawe iyo saddexdii beeraleyda ahaa, Dujuuma iyo Kurtunwaare iyo Sablaale. Waad ogtihiin waagaa wixii laga qabtay. Dad badan waa dhinteen, laakiin dad la badbaadiyey baa jira oo badan.
Guudaan daawadal, inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon oo si toos aad ugu daawanayseen telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaad la socodsiinayay anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxaa gacan weyn ka geystay Faysal Hanad, halka baahinta uu noo joogo Maxamuud Suleymaan. Waxaana soo saaray barnaamijka Wardoon Xasan Kaahiye. Sidaa iyo nabadgelyo.